Qoratuurka wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee uu qabanaya telefishinka SM Somali TV ayaa galabta ka dhacay xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wareeggii labaad ee tartankan oo isla galabta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ka soo baxay sideed iskuul, kuwaasoo u gudba wareegga saddexaad, islamarkaana isla galabta qoratuur loo sameeyey. Gudoomiyaha guddiga tartanka telefishinka SM Somali TV, Qaasim Karaama, ayaa ku dhawaaqay iskuullada sideedda aqaabka ay isugu aadeen iyo qoratuurkii dhacay.
Maalinta koowaad waxaa ciyaari doona amba kulanka ugu horreeya wareegga saddexaad waxaa iskale Qaamuus iyo Macruuf. Waxaa kaloo isku aaday Nageyle iyo Caynulcilmi. Kulanka saddexaad waxaa ciyaari doona Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Tusma, halka kulanka ugu dambeeya wareegga saddexaadna ciyaari doonaan waa Daaruniileyn iyo Alnajdi. Maalinta birita ah ee 23-ka Ramadaan waxaa dhici doona, insha Allahu tacaala, laba kulan oo afarta dugsi ugu horeysa. Kulanka ugu soo horeeya waxaa ciyaari doona Qaamuus iyo sidoo kale Macruuf, halka kulanka labaad ay ciyaari doonaan Nageyle iyo sidoo kale Caynulcilmi ayaa marka kulanka labaad ciyaari doona. Labadaas kulan ayaa maalinta birita jirta. Sidoo kale labada afarta dugsi u dambeysana maalinta Arbacada ay ciyaari doonaan, insha Allahu tacaala. Kulanka koobaad Arbacada Imaam Xarameyn iyo Tusma ciyaari doona. Kulanka labaad ee Arbacadana Daaruniileyn iyo Alnajdi markaa ciyaari doona, insha Allahu tacaala. Sidaas ayay markaa dugsi isku aadeen. Haddii jadwalkaas wax iska bedelana, si gaara dugsida ayaa markaasi loola socodsiin doona, insha Allahu tacaala. Laakiin dugsiyada waa inay ku xisaabtamaan afarta dugsi ugu horeysa maalinta berita inay afarta kulan jiraan. Qaamuusa Macruufa lagu bilaabi doona, Nageyle iyo Caynulcilmina oo kulanka labaad ay ciyaari doonaan.
Si kastaba, tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee uu qabanaya TV-ga SMS ayaa waxaa taabagelinaya Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, dhinaca kalena ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee Nabadda, halka dhinaca kalena su-aalaha iskuullada la weydiinaya ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha dalka. Tartanka ayaa hadda maraya heer gabagaba ah, waxaana sida qorshuhu ayaa la filayaa in dhowaan munaasabad aad u weyn lagu qabta xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, taasi oo lagu abaalmari doono iskuullada gala kaalmaha hore. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.